Waxaa labadii sane ee ugu dambeysay meeshii ugu xumayd gaadhay xidhiidhka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda gooni isutaagga ku dhawaaqday ee Somaliland. Madaxdii ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si unbay u xidhiidhi jireen, inkastoo xidhiidhkaasi uu ahaa mid qarsoodi ah oo ka fogaa indhaha taageerayaasha labada dhinac. Haatan waxaa labada dhinac hogaaminaya laba madaxweyne oo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaamaan inay sii kala fogeynayaan isu soo dhowaanshihii Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Xadaano oo ka faallooda arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa qabay in labada madaxweyne ay haysato caqabado gudaha oo halis badan. Siyaasadda labada dowladood lagu maamulo, tan Somaliland iyo federaalka, ayay ku doonayaan in gudaha shacbiyad ay ku helaan. Doorkan waxaad moodeysay in ay fursad u ahayd Somaliland in ay cid is arkaan in laga carqaladeeyo. Waxay fursad siinaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa oo baryahan xurguf weyn oo gudaha ay haysatay, taasi oo la xidhiidhay doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Xadaana ayaa sheegay in arrintan sare ay u qaaday shacbiyadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee gudaha Somaliland. Shacbiyaddii imika kor ayay u kacday, waxay u muuqataa in ay cadow weyn leeyihiin oo tii hoose waxayba noqotay arrin aad u yar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xadaana. Falanqeeya Xadaana ayaa sheegay in labada madaxweyne gudahooda uu labaduba dhaawac yahay oo ay doonayaan in ay dadweynahooda ka jeediyaan dhibaatada gudaha oo ay u sawiraan in uu soo wajahay cadow dibadda.
Siyaasadda labada imanka dowladood ee dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka maamulaya ay ku socdaanoo say doontaba ha ka ahaatee, laakiin ay doonayaan in gudaha waxa weeyaan ay shacbiyad ku helaan. Doorkan waxaad moodeysay in ay fursad u ahayd Somaliland inay cid is arkaan oo dowlad kale oo ma garanaysa ayay laga yaabo de inaanay adigu Soomaaliyaba iyo dee Afrikaba, Afrikadeena kalena aada uga fog, laakiin haddana wax badan u taraysa mar haddii Somaliland aanay aqoonsi haysan inay ka carqaladeeyaan oo dowladdii ay si public-ga inta wasiirka arrimaha dibadda uu soo baxo uu yidhaahdo arrintaas waa qalad, waanan xidhiidhkiina waan u jarnay. Marka taasi runtii yacni waxay fursad u siinaysaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo waxa weeyaan iyo dowladdiisa oo runtii beryahan iyo beryahanba xurguf ay ka dhexdhexaysay doorashadii xisbiyada, xisbiga Wadani oo doonaya in doorashadii waxa weeyaan lagu qabto in la kala diro commissionka, iyaguna ay diidan yihiin. Marka iyadoo arrintaasi ay taagan tahay ayaa imika waxaa timi tan kale. Marka shacbiyadii marka hore hoos u liidatay oo rajayntay qabtay madaxweynuhu ballan qaado, haddana ballantii sidii la doonaya ay noqon weyday, haddana waa kii dhoofay. Marka imika shacbiyaddii imika kor bay u kacdo, dad yacni in cadow ay leeyihiin oo arrintoodan hooseba ay noqoto arrin fudud ayay imika arrintiisu bedeshay.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayey in uu gudaha adkeeyo, shacbiyad badanna uu ka helo koonfur oo dad badan aysan doonaynin in Somaliland ka godo Soomaaliya iyo arrinta muranka ee kala dhexeeya Kenya ayuu diiradda saaray. Muuse Biixi isaguna fursad weyn ayuu ka helay arrintan, ayuu ku darsaday hadalkiisa Master Xadaana.
Labaduba gudihii baa dhaawaca oo Somaliland sida imika gudaha uu dhaawacu yahay sidii hore maaha. Farmaajona waa ka darantayba oo iyadu dee meel adag baa maraysaa, maamul goboleedyadii iyo howlo waaweyn baa jiro xitaa. Marka Farmaajo waa bilaabay, wuxuu doonayay inuu gudaha adkeeyo, shacbiyad badan oo dee koonfur oo diidan Somaliland ina goodana oo Soomaaliya inay tahay Soomaaliya mid ah iyo arrinta Kenya, labadaas oo awoodda saaray, waana tii ka muuqatay wasiirkiisa arrimaha dibadda marka uu hadlayay. Laakiin Muuse Biixi wuxun baa loo arkayun inuu fursad helay uun, isagoo muu samayn, laakiin fursad buu helay.
Tubtii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayaa isaguna qabaa in laga soo bilaabo 1992-dii ilaa iyo mar dhow ay si uun u xidhiidhi jireen madaxda Soomaaliya iyo Somaliland. Laga soo bilaabo 1992-dii madaxda labada dhinac way isfahansanaayeen. Somaliland madaxdeedu waxa ay ogaayeen in aqoonsigooda uu ku xidhan yahay Soomaaliya. Iyadoo ay sidaas tahay, dunida kolba meel ayay haddana aqoonsi ka raadsan jireen, ayuu yidhi Master Caalim. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda haatan jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka leexatay tubtii dowladihii ka horreeyey ee ahayd in Somaliland si hoose loola qabto wixii lala qaban karay.
Madaxweyne Farmaajo afkiisa ayuu ka sheegay in uu mar kale u dulqaadan doonin oo Soomaaliya uu ka rabo dowlad federaala oo xoog badan. In uu Madaxweyne Farmaajo tubtaasi ka leexday khudbadihiisii ayay ku caddahay. Maalmihii xorriyadda Soomaaliya waxa uu ka sheegay ayay ku caddahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadka wax falanqeeya qaarkood waxa ay qabaan in kala fogaanshahan ay sidoo kale qayb ka yihiin dalalka Carbeed ee Khaliijka isku tegay, kuwaasi oo kaabaya madaxda labada dhinac. Cabdiraxmaan Xadaana ayaa qaba in arrintan ay meel xun u horseedi karto Soomaaliya. Meelo ka waaweyn ayay isku haystaan labadan dal. Anigu waxaan is leeyahay dagaalkii ay labadooda ku galeen Libiya, Suudaan iyo Masar weli kuma aysan gelin Soomaaliya oo wax weyn iskaga tari maayaan Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in loo diyaar garoobo oo Soomaalidu ka diyaar garoobaan in khilaafkan oo mar kasta sii xogaysanaya oo xataa Suudaan soo galay in ay iska caabiyaan. Haddii kale arrintaasi waxay keeni doontaa jab weyn oo kii 1990-meeyadii la mida, ayuu leeyahay Master Xadaana.
Horegu way iskugu hirdinayeen oo meelo ka waaweyn baabay isku haystaan. Anigu ismalihii weli dagaalkii adkaaye Libiya, Sudan iyo maxaa la dhahdaa Masar iyo dagaalkii labadooda ay ku galeen Khaliijku Soomaaliya weli kumay gelin. Soomaaliya wax weyn iskaga tarin maayaan, laakiin ta muhimkaah waxa weye in loo diyaar garoobo oo maaha oo keliya Farmaajo, waa in Puntland, dhammaan inta kale Soomaaliya o dhan waa inay ka diyaar garoobaan khilaafkaasi oo mar kastaba sii xoogeysanayo ilaa Sudan xitaa soo galay in ay iska caabiyaan. Haddii kale waxa weeyaan ay ka doorbidaan in khilaafka ay fududeeyaan, arrintaasi waxay keenaysaa jab weyn oo kii 90-aadkii mid ka xun soo socda.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo bilowday xilligii madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Siilaanyo ayaa hakad galay tan iyo markii uu isbeddel ku dhacay hoggaanka labada dhinac, kuwaasi oo labaduba u muuqda in dhibaatada gudaha ka haysataa ay ku xallinayaan khilaaf dibadda ah si uu ugu suuro galo in ay shacbiyad ku helaan arrimahaasi.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Maarmi maysaane, Soomaaliyey, midigta isqabsada. Isma kaabsado, midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey, midigta isqabsada. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.